Qaar ka mid a waayeelka iyo dhallinyarada degmada Gudmo Biyacas ee gobolka Sanaag ayaa eedeymo ka difaacay guddoomiyaha degmadaasi Siciid Saalax Axmed, waxaana ay ka digeen hadallo maalmihii u dambeeyey degmadaasi ka soo yeedhayay oo ku saabsan eedeymo loo jeedinayay maayirka, iyagoona xogayaa maamulka degmada Gudmo Biyacas ku eedeeyey inuu kow ka yahay dadka kicinta ku wada bulshada, islamarkaasina moobilada wax ku duuba ee faafiya.
Waxaan halkan ka iftiiminayaa degmada Gudmo Biyacas oo hadalle ka soo yeedhyeedhayeen, hadalladaasoo cay iyo aflagaado iyo maag u badnaa, inaanay inahalla kama jiraan yihiin, oo waxa weeye dadkaasu ay yihiin dad shoobaraysta, oo waxa weeye dad xasaradeed ay yihiin, dad degmada iyo danteeda ka talinayaana aanay ahayn. Sidaa daraaddeed oo aanay ahayn dadka lexijeclo kaga jirto ama degmadan rasmi ku ah. Sidaa daraaddeed degmada waxa ku xeeran degmooyin kaloo badan sida Maydh, Xiis, Yifle, intaaba way ku xeeran yihiin. Sidaa daraaddeed maayirku wuxuu la mid yahay maayirada ka Maydh, ka Xiis, ka Yifle. Nin walibana wuxuu ku fadhiyaa oo kursiga ku hayaa waxa weeye soo jireen. Maayirka Gudmona wuxuu la mid yahay kuwa. Waxaan leeyahay dadka aflagaadada iyo cayda miidhiyaha gelinaya, arrinkaa aa waddaan arrin laydinka aqbalayo oo aanu laydinka dhegaysanayo oo aanu dulqaad u yeelanayno. Marka waxa weeye dadkiisu ma jeclaysanayaan maalin walba cay iyo aflagaado taagan dee qaranka uu ka soo jeedaa may jeclaysanayaan. Dembiilaha koowaad waxa weeye saraakiisha dawladda ugu jirta degmada oo uu ka yahay xoghayuhu kow ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa shoobaraha iyo xasaradda degmada.
Markay tuulada ahaydna haydh ku-xigeenkii tuulada baan ba ahay. Haddeerna maayirkii maayir ku-xigeenkiisa nin kalaa laga dhigay. Kamaanu hadlin, waxaanu u daynay tulnimada, wanaagga, horumarka Gudmo Biyo Cas. Wax walba markaanu danaynay annagoo isle shoob baraha koowaad yaan reerkiinaa reer Axmed Caafi noqon ayaanu u daynay. Iminka taan xaalka ka bixinaya waxa weeye saydhka iyaga wixii aflagaado iyo cay ka soo yeedhay bulshada maayirka Gudmo Biyo Cas, bulshada kale wixii ka ba'aya, wixii xumaanteeda necab.
Maayirka laguma soo caddayo marka la isugu yimaado, looma helo wax eeda. Hadduu sidaa u dhaqaaqona waxa weeyaan waxbaa laga daba tubaya. Waar bal inanka wax ka hadlayo gobol Sanaag baa la jooga, haan waliba way joogaa, sharcigii baa jooga, dowladdii baa joogta, xukuumaddii baa joogta, nooc waliba wuu jooga. Waar bal halka kaale intaa guryaha reeraha dabadooda ka hadlaysaan haddii aad tihiin dad wax ka hadlaya, waxaannu idin leenahay nin waliba aabbihii wixii uga dhintay buu haystaa, ninna lalama dhaxlin. Waxa lala doonayaa baanu malaynayaa halka markaannu eegno haddaanu nahay dhallinyarada Gudmo Biyacas, wadaadkaa ka ah magaalada Gudmo Biyacas maayirka kii dadka dee xumayn lahaa ee sumayn lahaa waa nin Ilaahay yaqaan, kii aan Ilaahay aqoon baa lala doonaya.
Dadka aflagaadada iyo waxaa samaynayana dad uba dhashay deegaanka maaha, waa dad shoobarayesta oo ka tirsan deegaamada weli isu soo ururiyey.
Maayirka xaq waxaa lagu leeyahay, maayirku waa maayir, waa nin madaxa, waa nin maxay tay dowladda u shaqeeya. Aflagaado, cay midna male. Ciddii aflagaado ku wadda ama caayaysa ama maagaysa in sharciga la horgeeyo baa xaq loogu leeyahay. Waxaanu leenahay maayirka aflagaadada ha laga daayo.
Horta waxaan u sheegayaa bulshada Gudmo Biyacas ee waxa kan soo maleegaya, war dee maayirku ma aha horta dee maayir laydiin soo waariday. Dee walaa ilmaada rayaal iyo walaalayaal, maayirku dee wuxuu waa inankiinii, waa inankiinii, waa maayirkii degmada. Cirdigiisa iyo sharaftiisa inaa had iyo jeer ku ibtilowdaan ama xaalad abuurkiisa waa laydinka fiican yahay.
Waxa weeye dadka noocaasa ee sidaa u hadlaya, waxa weeye annagu waanu dul qaadanay, dhowr jeer baanu dul qaadanay, in badan baanu aamusnayn, kama dul qaadan doono.
Oo dadka ku maagaya ay yihiin dad aan degaan ahayna soo guurta ah oo maag isaga yimi. Maaggaasuna in badan baa la yar dhegaysanayay ama laga dulqaadanayay. Horta intii hore looga dulqaatay islaamka iyo dawladdaba waxaan u sheegaya inaan dib looga dulqaadanayn haddii aanay dee hawshaa wax ka qaban oo si xaqa wax uga qaban. Maaggaasuna waa mid cid lagu duraya oo lagu maagaya.
Oo maayirkaa meesha dhexaltooyada ah ee awowgii, aabbihii, walaalkii mid waliba haysan jiray lagu maagaya. Eed kale looma hayo, waa maag iyo riixis meesha laga riixanayo. Waxaana lagama dulqaadanayo oo intii hore looga dulqaatay dib looga dulqaadan maayo.
Deegaankaa Gudmo dee maayar bay leeyihiin. Maayarkaa wixii aflagaada ah in lagu soo celiyo, anigu wixii ku soo celiya way dowladdu wax ka qabataa. Maayarkaasu waxa weeye waa lama taabtaan, madax meel ka sarreysoo la taabtaa ma jiro. Maayarka isagaa magaalada ka ah, deegaankii isagaa ah. Nin hadlaya oo leh maaha iyo nin lanaga bedelayo midna wax laga dhegaysanayo maaha. Ninkii wax tabanaya ee wax ka hadlaya sharci baa yaalla, sharciga dowladda ha yimaado oo maayarka iyo barasaabka ha u yimaado ninkii wax sheeganaya. Laakiin dad hadba in meel lagaga soo duubayo mobil oo laleeyahay waxaasay sameeyey, waxaasuu qaatay, waxaa maaha. Waxa weeye system buu leeyahay dowladda dalku, isagaa magaalada maayarka ah, deegaankii sii soo doortayna kama cabanayo, dad kale oo aan meel alaale meel kasoo jeedaan la garanayn baa ka cabanaya. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay xogayahan marba mobilkiisa wax kusoo duubayana isagunba isduqaynaya, waayo magaalada isagaa xogayaa ka ah, maayarkuna waa maayarkiisii. In uu yidhaahdo waxaasaa xun, waxaasaa khaldan oo laga wada hadlo waa fiican tahay, laakiin inuu mar 100 qof wax kaga soo duubo yidhaahdo maayarka kabkii buu qaatay, maayarka ha la bedelo, maayarka ha laga hadlo, ha la shoobareeyo, waxaas waxa weye wax soconaya maaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.